Ayaa laga furfur laaya heestii Somaliland. Dee ma annagaas dadka ku xuduudka, ma annagaa dadka ku daabacday? Ilaahay baa ku daabacaye. Waxaan leeyahay kanaxow nafta waa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, maalinta qarannimada Somaliland aynu ku suntannahay ee 18-ka Mey, la soo noqoshadii calanka Somaliland ee ka soo wareegtay sanad guuradii 33aad ayaynu maanta u dabaaldegaynaa innaga oo dhan dhammaan degmada Daarasalaam, hadday tahay biyo soo saarkii, hadday tahay beeralaydii, hadday tahay xoolo dhaqatadii, ayadoo u hoggaaminayo guddoomiyaha degmadu. Aad iyo aad baanu ugu dabaaldegaynaa, mar walbana waanu u dabaaldeganaa calankayaga.
Waa maalin qaran, waa maalin qiimo leh, waa maalin farxad leh. Waxaan leeyahay dhammaan xuduudaheennii oo dhan, Somaliland oo dhan, calankaasaa maanta la wada suray. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa Rabbiga quwadda leh in maxay tahay maanta calankeenna Ilaahay ka dhigo calankii hirgala ee maxay tahay caalamka oo dhammi ku farxo.
Waxaan idin xasuusinayaa maalinta qiimaha badan le aynu u dabaaldegaynaa waa mid aynu kala simannahay dhammaan qarammada iyo waddamada adduunka dadka ku nool, waayo cid waliba calan iyo astaan bay leedahay. Marka calankan aynu sidanaa waa mid aynu xaq u leenahay, inaynu u dabaaldegnaana waa waajib innagayna saaran. Waxaynu adduunyada kaga duwannahay inta badan waddamada adduunku iyagoo nabdoon bay qarannimada heleen, laakiin innagu naf iyo maal baynu u soo hurray, kumannaan iyo kumannaan iyo boqolaal kun bay nagaga shahiiday oo sideennanu qurux badnaa.
Degmada Daarasalaam waxa weeyaan degmadii intii yaraydee uu kacaanku ka soo reebay madaafiicdii iyo diyaaradihii ay ku soo qaxeen maalintii Hargeysa laga qaxay. Horahaadley ilaa Geed Deeble ayay reer Hargeysa fadhiisteen geedaha hoostooda. Dhaawacooda halkaasaa la dhigay. Wixii dhintay halkaasaa lagu aasay oo xabaalahoodii yaallaan. Aad ha loo dhegaysta arrinkaas. Magaalada Hargeysa amba gobolka Hargeysa inta ku soo dhow dhow biyaha ay cabtaa waxay ka soo baxaan degmada Daarasalaam. Qudradda magaalada Hargeysa lagu cuno haddaananaan kala badh gaadhin, marka saddex meelood loo kala qaybiyo meel ayaannu haddaanu reer Daarasalaam leenahay oo geynaa. Haddii halganka lagu abtirsanayo halgamayaashii qarankan u soo halgamay ee u geeriyooday, waxaannu ku lahayn in aan tiradoodu yarayn. Waxaa u horreeyey Aadan Shiinaa u horreeyey, Gabax baa ku xigay, Timajilic baa ku xigay, rag badan oo kale oo halkan qaarkood sii fadhfadhiyeen awowayaashood iyo rag iyo dumarba ku xigay.
Leeyahay Somaliland halkan dhallinyarta aan ogeyn waxaan uga sheegayaa iskama iman u Somaliland ee waxay ku timid rag baa sawjadoodii iyo sagaalkay dhaleen iyo sanbabadii ku maqan yihiin. Waxa weeye rag baa u dhintay, maantana rag baa idinka xiga xuduudda oo rag idinka difaacaya. Haddaan maanta ka warramo maxaan idhaahdaa maalintan anigu dadkii taagnaa baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaaye aad iyo aad aan ula qeyboodaa inaan ogaa dalkoo wada duusan. Halkanaad taagantihiin kaaraha unbaa xarfanaya, wax layaala wax ka dhisnaa ma jiro. Dadkan quruxda badnaa ma joogin. Hargeysa gidigaygu way duunsanayd. Somaliland waxa weeyaan ciddii wax u qabatay iyo ciddii wax tartay iyo dadkeennii waxa weeyaan inaynu ugu beddello xumaan maaha. Waxa weeye inaan dalkeenna difaacanno.
Sameeyey. Astaantan waa maalintaynu ka xorownay, aynu dulcad ka soo noqonnay wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, aynu ka baxnay ee aynu Somalilanteennii hore lixdankii aynu luminay aynu la soo noqonnay. Sidaa yaryarku ha u ogaadaan. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa intaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay candhe geel caana nin waliba intuu gashaday unbuu ka maalaa. Hadduu geeliisa daajin waayo dee caana kama helo. Hadduu daajiyo dee uu deeqaa geeliisoo caanu ka helaa. Waar dawladnimadu geel baa la yidhi yaaleen dayaca laga ilaaliyo, dawladdeennana maxaydan u malayn? War aynu dayaca ka ilaashanno, aynu hareeraha ka joogsanno. Si innagoo hareeraha ka joogna oo dhan u wada jeedna inugu deeqaysaa, sidaasay inugu deeqaysaa. Ayaynaan wax kala jeeda yeelanin, ayaynaan cadow aynu iska daafacno. Waxaan leeyahay sidaa iyo sida Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Dhammaanteen waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay heegan noqdaan difaaca qaranka iyo dalkeenna, iyo dhammaan waxaan leeyahay degmada Daarasalaam dadka ku nool inay ka qayb qaataan difaaca qaranka oo ay u diyaargaroobaan mar hore iyo mar dambaba. Horena way ugu diyaargaroobeen, maantana waxaan leeyahay loo diyaargaroobo. Waxaanan leeyahay dhammaanteen aynu ciid wanaagsan ee dhinmey.
Islaamka waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan salaamayaa madaxweynaheena Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa maxay degmada Daarasalaam maamulkeeda. Waxaan salaamayaa taliyaha degmada iyo ciidamadooda.
Maanta waa maalin qaran, waa maalin 18-ka weyn. Qof kasta oo Somalilandera oo qaangaadha ku suntan oo uu ka soo gaadhay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee 31, 33 sannadood ka hor, qof kasta ama qoys kasta oo Somalilandna way taabatay, way saamaysay. Waxaynagu aad aynu u leenahay degma Daarasalaam ahaan, waxaynu haybad iyo sharaf ku hellay. Waxa weeyaan waxaynu nahay nolosha basically ee nolosha quudinaysa caasimadda. Marka waxa weeyaan waxaynu martigelinay malaayiin qof oo soo qaxay oo qaxoontiya, dhaawac iyo dhimashaba intuba waxay ka dhacday Geedeeble iyo eriyada Daarasalaam. Marka waxaynu leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay maanta, happy 18 May. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idinku salaamayaa. Intaa markaan salaanta kaga gudbo, maanta waxa weeyaan 18-kii May 1991-kii magaalada Burco ayay beelaha Somaliland isugu yimaadeen markii aynu dalka xoraynay. Intaa taariikhdaa waxaan u sheegayaa dhallaanka soo koraya. Markaa waxaa lagu heshiiyey calankan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu qaadanno oo aynu dawlad gaara noqonno oo teenii 60-kii la soo noqonno. 33-kaa sannadood ayaynu samraynay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aynu maydan soo socota in aynu helno ictiraafkii aanu rajaynaynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay xuska 18-ka Mey ee 1991-kii oo maanta aynu ka joogno 33 sanno. Nimadii aynu maalintaa raadinaynay iyo jacaylkii walaalnimayna hayey innagoon wada helin shantii Soomaaliyeed, haddana waxa inagaga yimi dhibaato iyo waxa weeye xumaan aynaan meeshaba soo dhiganin. Kacaankii wixii lagu sheegayey ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynayaashii faraha badnaa ee soo maray Somaliland ee ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, aasaasihii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye abaal weyn baynu haynaa. Tacabka intii waxa weeye uu isagu lahaa waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro wanaaggii intii wanaagsanayd ee waddankaaga ama Jamhuuriyadda Somaliland aad gelisay. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa madaxweynihii ama aasaasihii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aynu isagana leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Tacabkii uu Somaliland geliyeyna waynu haynaa, abaalkiisii waynu haynaa. Sidoo kale waxaynu wanaag fara badan iyo abaal fara badan u haynaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna ah aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland. In maanta Somaliland la isdoorto oo waxa weeye qof walbaaba waxa weeye cod uu ku yimaado golayaasha qaranka, ama madaxweyne ha ahaado ama gole baarlamaan ha ahaado ama gole degaan ha ahaado, madaxweynihii suurtageliyeyna waynu u mahadnaqaynaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaanu leenahaa Ilaahay cimrigaaga ha raajo, wanaag badan baan adigana kuu rajaynayna. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa waxa weeye madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu leenahay isagana abaalkii aad qarankan gashatay iyo abaalkii aad ummadaada gashatay, hadday tahay wakhtigii halganka iyo haddii ay tahay wakhtigii dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu leenahay hadday tahay tii xorriyadda iyo halganka Iyo haddii ay tahay maanta muddada aad qaranka hoggaaminaysayba, waxa weeye halgankaa aad qaranka iyo waxa weeye ugu jirto ilaalintiisa waanu kaaga mahadnaqaynaa. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaad nooshahay way kugu karaamayn doonaan. Haddii maanta aad dib isu soo sharaxdayna, waxaanu aaminsannahay 100% inay dib kuuga codayn doonaan, inay dib kuuga codayn doonaan. Soo dib uga codayn mayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Soo codkeennu meel ma yaallo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, shacabkaagu way ku garab taagan yihiin, way kula shaqaynayaan, wayna kuu codaynayaan maalinta haddii Alla ku gaadhsiiyo waxa weeye tartankaasi.